Wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka Afrikada Bari. Saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah shil ay dad badan ku dhinteen, dadkaasoo tareen saarnaa oo ka dhacay dalka Hindiya. Dood ku saabsan muddaxileedka dowladda oo maanta golaha baarlamanka dhexdiisa ka bilaabatay. Shir looga hadlayo warbaahinta iyo weliba xakamaynta wararka been abuurka ah oo Muqdisho ka furmay. Laascaanood waxaa la dhaarinayaa mas'uuliyiin xilal hore hayey. Suugaantiina waad maqli doontaan. Waa hagaag, aan ku bilaabee shil tareen oo ka dhacay dalka Hindiya ayaa tiro badan oo dad ah ay ku dhinteen. Dhaawaca ayaa sidoo kale tiro beel noqday. Faahfaahinta iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa inoo haysaa Shamis Xaaji Xasan Haaruun.
Ugu yaraan 233 qof ayaa la sheegay in ay ku dhinteen, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib shil tareen oo ka dhacay dalka Hindiya. Dadka qaba dhaawacyada daran ayaa lagu dabiibayaa isbitaalada gudaha dalkaasi, halkaa kuwo kalena gargaar deg deg ah loogu fulinayo isla goobtii uu shilku ka dhacay oo ay ku sugan yihiin dhakhaatiir 100 kor u dhaafaysa iyo sidoo kale samatabixiyayaal dadka tareenka gudihiisa ka soo saaraya. Waxaa goobta lagu diyaariyey 100 ambalaasyo ah oo dhaawacyada gaadhsiinaya isbitaalada gudaha dalkaasi. Shilkan ayaa dhacay kadib markii ay isku dhaceen laba tareen oo u kala gooshayay Howrah iyo Chennai, sidaa ay shaaciyeen saraakiisha Hindiya. Dhimashada ayaa laga yaabaa in saacad kasta ay kasii korodho inta hadda la shaaciyey, maadaama isbitaalada loola cararay dad qaba dhaawacyo halis ah, sida saraakiisha caafimaadka laga soo xigtay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi oo ay weheliyaan xubno wasiiro ah iyo mas-uuliyiin kale ayaa la filayaa inay gelinka dambe ee maanta ah gaadhaan goobta uu shilku ka dhacay, iyagoo sidoo kalena isbitaalada ku booqan doona bukaanada la geeyay isbitaalada. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxa uu shaaciyey shir deg deg ah oo loogu arrinsan doono shilkan ka dhacay dalkaasi iyo waxyaabaha dhaliyey ama sababay inay soo noqnoqdaan, khasaaraha intan la egna ay reebaan marka ay dhacaan ayaa ka mid ah waxyaabaha looga hadli doono ama looga arrinsan doono shirkan deg deg ah ee uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Narendra Modi. Wasiirka tareenada dalkaasi Hindiya oo shirka ku casuuman ayaa waxa uu sidoo kale ka jawaabi doonaa su-aalaha iyo sidoo kale kuwo kale oo ay hordhigi doonaan si uu jawaabaha ugu habboon uga bixiyo. Sanadihii 2016-kii iyo 2018-kii ayaa sidan oo kale dalkaasi waxaa ka dhacay shilal tareena ah, balse sanadka 2023 ayaa ah kii ugu khasaaraha badnaa dhanka dhimashada iyo dhaawacaba ee ka dhaca dalkaasi. Dhinaca kale, saraakiisha amniga ee dalkaasi ayaa waxay ku howlan yihiin sidii ay ku heli lahaayeen xogta ka dambeysa in shilkan uu dhaco, islamarkaasina khasaaraha intan la eg uu dhaliyo. Marka laga soo tago samatabixiyaasha iyo sidoo kale saraakiisha caafimaadka ee gargaarka iyo sidoo kaleba u fidinaya caawinaada dadkii rakaabka ahaa ee shilkaasi ku waxyeeloobay, ayaa waxaa la arkayaa dad fara badan oo markaasi baadigoobaya dadkoodii si ay markaasi ugu helaan raqyo ruuxba kii u suuro gasha inay markaasi ku helaan eheladooda oo ay ku tuhmayaan in ay saarnaayeen labada tareen ee markaasi shilalka galay ama isku dhacay.
Mahadsanid, Shamis. Golaha baarlamaanka ee Soomaaliya oo maanta fadhi yeeshay ayaa ka doodaya muddaxileedka dowladda Soomaaliya oo maalmahanba aad loo hadalhayey. Waa lagu kala aragti duwan yahay fikirkaasi isaga ah. Dad badan ayaa qaba in dowladdan xataa haddii loo kordhinayo ay ka bilaabato muddaxileedka dowladda iman doonta. Doodaha maanta baarlamaanka ka dhacay qaarkood ila dhegaysta.
Waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee soo socda. Kow, qodobka 60aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta baarlamaanka. Waxaan soo jeedinaynaa in muddada xilhaynta laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta golaha loo dhaariyo xilka. Labo, qodobka 91aad ee dastuurka oo qeexaya muddada xilhaynta madaxweynaha. Waxaan soo jeedinaynaa in laga dhigo 5 sano oo laga bilaabo maalinta xilka xafiiska loo dhaariyo madaxweynaha. Sababeyn. Mudane guddoomiye, mudanayaal xildhibaanada sharafta leh, sababta aan u soo jeedinay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada dastuurka ee qeexaya muddaxileedka labada aqal ee baarlamaanka iyo kan madaxweynaha waa qodobadan soo socda. Kow, waxaan garwaaqsanay inaan muddo 4 sano ah lagu dhammaystiri karin Qorshayaasha u degan xukuumadda ee ku xusan barnaamijka xukuumadda ay golaha shacabka u soo gudbisay loona ansixiyey oo ayagoo qabyo ah waqtigu ka dhammaado. Labo, muddada hartay kuma filna in la hirgeliyo barnaamij ballaaran oo dalka lagaga hirgeliyo ama lagaga qabto doorasho hal qof iyo hal cod si shacabweynaha Soomaaliyeed talada dib loogu celiyo. Saddex, waxaa markasta dhacda in baarlamaanka uu ka dhammaado wakhtiga ayadoo ay hor yaalaan shuruuc badan oo dalka muhiim u ah, kuwaas oo ay xukuumadda u soo gudbiso, kadibna marka la dhammayn waayo ay xukuumadda xigta dib ula noqoto ama loogu celiyo. Tusaale ahaan, waxaa la heli karaa shuruuc curintooda soo bilaabatay baarlamaankii sagaalaad ilaa iyo haddana aanu ansixin baarlamaanka. Ugu dambeyn, in hay'adaha dowladdu ay u helaan wakhti ku filan inay ku gutaan waajibaadyadooda shaqo ee ay u hayaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Muqdisho maanta waxaa ka furmay shir looga hadlayo warbaahinta, gaar ahaan xakamaynta wararka been abuurka ah iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa. Doodahan ayaa waxaa lagu faaqidayaa dhibaatada dalka Soomaaliya maanta ka taagan iyo wararka been abuurka iyo isticmaalka baraha bulshada oo aad bulshada ugu dhex faafaya.
Waxa uu muhiimad gaara u yeelayaa sare u kaca ballaaran ee falalkan xun ku hayaan bulshada, iyadoo teknolojiyadda casriga ee dijitalka ay sii sahashay faafitaanka falalkan guracan. Mudane Ra'iisul Wasaare, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa la yidhaahdaa beenta ama wararka been abuurka ah waxay deg deg ugu faafaan adduunka daafihiisa, halka hadalka runta indhaha dadka ay arkaan inuu yahay mid gaabisa. Xaaladdaas ayaa maalin walbayna haysta, waxaana muuqata in qadka u dhexeeya runta iyo beenta ay cadowga horumarka diidan doonayaan inay mugdi ka dhigaan si aanay shacabka xaqiiqda u ogaan, iyaguna ay beentaas ka dhigtaan buundo ama bridge ay ku gaaraan danahooda gurcan ee aan ummadda inteeda kale wax faa'iida ugu jirin. Qaramada Midoobay waa marka la qeexayo misinformationka ama wararka aan saxda ahayn, waxay ku qeexday war been ah ama war aan sax ahayn sida warar kutirikuteen ah ama aflagaado loogu talagalay in ummad ama shakhsiyaad lagu dhibaateeyo. Disinformation ama in wararka si qaldan loo tabiyana waxa iyana lagu qeexay in si ula kac ah loo adeegsado warar xun oo nacayb ku dheehan, brobaganda iyo buunbuunin ku leh, ujeedka laga leeyahayna uu yahay in bulshada dhex dhigo cabsi, shaki, kala fogeyn iyo xumaan kaleba. Falalkan guracan waa caqabad caalamka ka jirta oo dhalisay in dadka ay ku adkaato inay warka saxda ah ka soocaan wararka khiyaaliga ama beenta ah xilligan casriga teknolojiyadda dijitalka isticmaalkeeda uu sarreeyo. Markaan u nimaadno dalkeena Soomaaliya, arrimaha aan soo xusnay ee wararka beenta ah, kuwa sida qaldan loo tabiyo ama kuwa marin habaabinta ah, waxaa maragmadoonto ah inay dhibaatooyin waaweyn ku hayaan shacabkeenna, kuwaasoo ay ka mid yihiin khatar wadajirka ummadda ah, in dadka lagu kiciyo, in colaado lagu abuuro, nacayb iyo xasoolini darro intaba. Waxaa taa ka sii daran in wararkaasi ay wiiqayaan dagaalka dowladda kula jirto argagixisada.
Waa hagaag. Magaalada Laascaanood waxaa lagu dhaariyey mas'uuliyiin Somaliland horay oga tirsanaa. Waa arrin cajiib ah. Kitaab Qur'aan ayaa dadka la marinayaa iyagoo loo sheegayo inay fikirkooda wax ka beddelaan.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Maamulka Somaliland.
Maamulka Somaliland.
Inaanan la shaqayn doonin.
Inaanan la shaqayn doonin.
Lacagna ka qaadan doonin.
Lacagna ka qaadan doonin.
Mid la shaqeeyana lacag ka qaadan doonan la shaqaynayn.
Mid la shaqeeyana aan
lacag ka qaadanayn lana shaqayn doonin.
Lacag ka qaadan lana shaqayn doonin.
Halganka SSC iyo horumarkiisana aan daacad u ahay. Halganka SSC.
Halganka SSC.
Iyo horumarkiisa.
Iyo horumarkiisa.
Aan daacad u Ma wallaahi ba?
daacad u ahay. Waa wallaahi.
Ma billaahi ba?
Waa billaahi.
Ma tallaahi ba?
Waa tallaahi.
Allahu akbar.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii duhurnimo ayaan bartanka kaga jirnaa. Haatanna ku soo dhowaada xubinteennii suugaanta.
Inay tahay isyeelyeel haddaad mooday inayow farqaadistaydani, inay tahay isyeelyeel, inay tahay isyeelyeel. Af Soomaaligaygiyo waxaan kugu aqrinayaa afka barkii kula yahay, afka barkii kula yahay.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka maanta waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray. Ballankeennu waa caawa 8da fiidnimo. Inta ka horraysa, nabadgelyo.